Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin wada rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Qisadani waa qisad runtii argagax iyo naxdin ku riday dadka reer Almadiina Almunawara, magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaynu ogsoonahay ba, Almadiina Almunawara horta walaalaha aan ogeyn waxay qaadatay statistic amba tirakoobka magaalada ugu amniga iyo ammaanka badan caalamka, weliba gaar ahaan magaalada haweenka ugu ammaanka badan marka loo eegay caalamka, caasimadaha iyo magaalooyinka kala duwan ee waaweyn ee dal kasta iyo inta dhibaato haween soo gaadha, hadday tahay kufsi, hadday tahay xadgudubyo kala duwan. Waxay noqotay Almadiina Almunawara magaalada ugu amniga badan ee weliba haween ku noolaan karaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Taasi waxa weeyaan barakada ay leedahay Almadiina Almunawara. Laakiin walaalayaalow, taa micnaheedu ma aha meeshii ay nabadi ka jirtaba dee ma garanaysaa dhibaata kama dhacayso, micnaheedu ma aha. Laakiin dabcan caalamka oo dhan waa meelaha ugu amniga badan amba waa meesha ugu amniga badan. Ha yeeshee haddana faldambiyeedyo way ka dhacaan. Haddaba reerkan qisadani ay ku dhacday waxay ahayn reer Sacuudiyiina. Reerkan Sacuudiyiinta ah, aabaha Beder Almazini ayaa la odhan jiray. Waxaa loogu magac dari jiray inankiisa curad oo markaa 6 jir ahaa oo magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan. Markaa waxaa la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan aabaha. Hooyadana Uma Cabdiraxmaan. Waxay haysteen Cabdiraxmaan oo 6 jir ah iyo Khadiir oo markaasi jirtay 4 sannadood. Wiil iyo gabadh ayay haysteen oo 6 jir iyo 4 jir kala ahaa. Ilmihii saddexaad ayaa markan 2010-kii weeyaane u dhalanayay. Hooyadii uurkii ayay dhamaysatay Uma Cabdiraxmaan, fool ayaa qabatay dhowr maalmood, ilaa 3 maalmood meelahaas ayay foolanaysay. Maalintii Jimcaha ayaa ay dhakhtarka u go-aamiyey in qaliin ay ku dhali doonto. Kadibna maalinta Sabtida subaxnimadeeda 6da subaxnimo ayuu dhakhtarkii go-aamiyey in la qalo. Halkaasi waxaa la joogtay oo xanaaneyneysay oo u wehelinaysay hooyadeed ayaa la joogtay. Uma Cabdiraxmaan hooyadeed ayaa la joogtay. Kadibna waxaa dhacday in ay Uma Cabdiraxmaan ay foolatay ambase qaliinkii lagu sameeyey 6dii subaxnimo maalinimadii Sabtida. Dabcan waa qiyaasan kartaan hooyo foolanaysay iyo hooyadeedii iyada dhashay oo la joogtay oo iyadiina hooyadaa foolanaysa la joogtay oo maaragtay inayna hurdo la-aan ayaa ku dhacday. Intaasoo habeen ayaa xanuunkaa foosha awgeed ay usoo jeedeen labada dumara ee isdhalay. Qaliinkii markii lagu sameeyey hooyadii ee ilmihii laga soo saaray ee ay ku farxeen in ilmo wiil ah uu u dhashay, ayaa halkaasi markii ay ku farxeen ay arkeen Ilaahay subxaana watacaala ilmaha caafimaadka qaba siiyey, hooyaduna caafimaad qabtay, qaliinkii si fiican ugu dhacay, ayaa ay hurdo qabatay hooyadii. Hooyadii oo musha ahayd ayaa seexatay. Ayeeyadii ayaa markaasi iyaduna ilmihii yara haysay oo isgarab jiifisay oo iyadu markaa soo jeeday. Waxa usoo gashay markaa, intayna hooyada xataa ayna gam'in, waxa usoo gashay gabadh. Gabadhaasi waxay xidhnayd cabaayad.
Badanaana shaqaalaha meeshu waxay xidhaan dharka uniformka ah, shaadhadh iyo saraawiil ayaa dhakhtarada Sacuudiga ay xidhaan, dhakhtarada iyo neerasyaduba. Markaas waxay dharkii neerasta iyo shaqaalihii dhakhtarka caafimaadka midna may xidhnayn ee cabaayad ayay xidhnayd. Cabaayadaha oo ah markaa dadku dharkay dibadda ku xidhaan iyo welibana dadka booqashada ku yimaada dharka ay xidhan yihiin, laakiin waqtigii booqashada may ahayn. Waa 6dii subaxnimo ayaa qaliinka lagu sameeyey. 7dii markii qaliinkii maaragtay markan ay gabadhani usoo gelayso waa 7dii subaxnimo ayay ahayd. Gabadhani markay usoo gashay, ayeeyadii ayay la hadashay, waxay ku tiri: "Iska jiifso." Dhowr goorba u timi, "Ma ilmaha makaa qaada? Maad iska seexan? Waa daalan tahay." Ayeeyadii waxay tiri: "Maya, maya, ilmahayga anaa haysanaye, orod iska tag." Waxay tidhi: "Adu maxaad ahayd?" Waxay tidhi: "Anigu waxaan ahay gabadh shaqaale ah oo dhakhtarka tababar ahaan, kooras tababar ah ayaan ka sameeyaa. Waxaanan ahay gabadh mutalaqad ah, awlaadna ma haysto." Maaragtay, mutalaqada waxay dhahdaan gabadha la furay. Marka gabadh la furay baan ahay, awlaadna maan dhalin, shaqaalaha dhakhtarkana waan kamid ahay, laakiin tababar ayaan ku joogaa. Gabadhii ayeeyada ahayd waxay ka yaabtay gabadhan le shaqaale ayaan ahay oo tababar baan ku joogaa, haddana cabaayada xidhan iyo maaragtay dadki dharkii xijaabkii lagu baxayay. Ha yeeshee waxay ku tidhi: "Aniga haysan kara ilmahayga ee orod iska tag." Hayey tiri gabadhii, way baxday. Haddana dhowr goor kusoo noqnoqotay. Adigu markii dambe iska tag bay ku tidhi. Markay iska tag tidhi ayeeyadii, way hurdo hurdo badan ayaa haysay. Kadib way seexatay ayeeyadii, beybigii yaraana uu garab jiifay, hooyadii umusha ahaydna waabay ka horgamaaday. Kadib gabadhii ayeeyadii ayaa soo kacday waxyar kadib. Waxay kusoo kacday qayladii inanteedii umusha ahayd oo leh: "Ilmahaygii mee? Ilmahaygii waa la waayay! Ilmahaygii mee? Ilmahaygii mee?" Ayeeyadii iyo hooyadii halkiibay qaylo maaragtay bilaabeen. Shaqaalihii ayaa ku yimi iyo neerasyadii: "Maxaa dhacay? Ilmihii baanaan arkayn, ilmihii baana laga xaday ilmahayagii." Markiiba gabadhii neeras ahayd ugu horreysay timi, telefoon bay dirtay. Waxa ay amnigii amba maaragtay securitygii iyo ilaaliyihii maaragtay dhakhtarka ayay la hadashay. Markiiba waa la xidhay albaabadii, si deg dega ayaa loo xidhay albaabadii dhammaan dhakhtarka si aan ilmo lagala bixin. Dhakhtarkuna wuxuu ahaa dhakhtarka foosha iyo hooyada amba caruurta ee la yidhaahdo Mustashfa Almadiina lilwilaada walatfaal. Marka waa dhakhtar loogu talagalay caruurtu inay ku dhalato iyo weliba in lagu maaragtay daweeyo iyo hooyooyinka maaragtay xanuunada dumarka. Kadibna halkaasi ayaa albaabadii loo wada xidhay. Albaabadii markii loo wada xidhay dhakhtarkii, waxaa markaasi baaritaan ayaa bilaabmay. Ilmo walba oo la raba in lala baxo, ilmo walba oo maaragtay dhakhtarka jooga ayaa la baaray inuu bal ilmihii yahay, yacni la raadiyey. Ha yeeshe ee hooy ayeeyadii markiiba waxay tiri: "Anigu waan garanayaa gabadha ilmaha yar xaday. Waxa weeyaan gabadh aniga ii timi markaan qolka maaragtay sii jiifsanaynay. Waxay igu tiri ilmaha aan kaa hayo, cabaayad bay xidhnayd." Tilmaanteedii bay sheegtay. Waxay tiri waxay ahayd gabadh midabkeedu yacni carabtu ayagoo cadcad ayay haddana sii kala maariinsan yihiin amba ay sii kala yara madow yihiin. Madow laguma sheegi karo runtii, qofna waa qof madow, qofna waa qof cad oo yacni cadaantii baa sii kala magaranaysaa. Qof qof baa cadaantiisu ayna aada u cadayn oo markaa midabkeenaasoo kale amba usii dhow amba ahba. Qaarna waabay madow yihiin oo waaba dad aada usii madmadow. Kalar kasta runtii Sacuudiyiintu way leeyihiin. Marka laakiin gabadhan waxay ku tilmaamtay allown alxinti. Alxintigu markaa waxa weeyaan waa qof cadaanta carabta aadka aan ahayn, haddana midabka Soomaalida aan lahayn, midab udhexeeya oo kale ah. Waxay sheegtay sunayaasheedu inay si khafiifa maaragtay isugu ay ku kulmayeen halkaas, sunayaasha dhexdooda inay xaad ku lahayd. Waxa ay sheegtay gabadhaasi aduu tusaale yani fikrad bay ka bixisay sidii ay u ekayd gabadhaasi iyo cabaayadii madoobeyd xidhnayd iyo wixii bay sheegtay. Ha yeeshee gabadhii waa la waayey, ilmihiina waa la waayey. Albaabadii dhakhtarka markii la xidhay ee baaritaana lagu sameeyey, ilmihii saas ayaa lagu waayey. Kadib arrintii booliiskii dabcan ayay gaadhay oo meel walba ayaa maaragtay ilmihii la bilaabay in laga raadiyo. Runtii shoog ayay ku noqotay hooyadii, qaylo ayay joojin weyday. Ilmaheedii hadda ay dhashay maxay hayday saacad adduunka joogay oo weli ayna naaska afka u gelinin, waayo hadda unbaa la qalay, saacad bay qalnayd markaas la xadaya ilmaha, naaskii weli may afka u gelinin. Ilmihii yaraa waxay tidhi aragtidiisi waan eegay, wejigiisi waan xasuustay, wiil walaalkiisa maaragtay Cabdiraxmaan ilmaha curadkeeda ayuu u eegyahay, wiilkeeda kale u eegyahay. Laakiin waxay tidhi halkaas ay igu dambeysay ilmi yaraa saasaa lagu xaday.
Qaylo reerkii naxdin muraaro dilaac, aabihii baa lala hadlay oo caruurtii kale guriga ku hayay. Ilmihii baa la xaday baa layidhi. Booliiskii adduunya o dhan baa isla yaacday. Magaalada Madiina oo dhan ayaa warwar iyo walbahaar galay. Hooyooyinkii umulay ee dhakhtarada ku jira ayaa warwaray. Hooyo kastoo uur leh ayaa warwartay. Aabbo kastoo xaaskiisu uur leedahay ayaa warwaray. Yacni waxay noqdeen arrin maaragtay reer walboo caruura leh warwar gelisay. Runtii magaaladii oo dhan ayay warwar arrintaasi ay gelisay. Ha yeeshe ee waxaa iyada oo baaritaanadii ay jiraan oo ay socdaan oo aabuhu uu soo maaragtay bandhigay joornaalada lagu soo qoray aabaha telefoon nambarkiisa oo laleeyahay aabaha nambarkaasuu leeyahay, waxaanu ballan qaaday 100,000 oo riyaalka Sacuudiga ah inuu siiyo qofka ilmihiisa usoo hela. Sidii oo maaragtay meedyadii la geliyey ayaa maalinkii dambe oo markaasi ay kasoo wareegtay 4 maalmood ilmaha lala-a ayaa meel xadiiqad ah oo xadiiqadahan amba beeraha dadku ay ku tamashleeyaan, maaragtay ku dalxiisaan, ay ku tamashleeyaan, hawada ku qaataan, oo aada runtii ugu badan dalka Sacuudiga, ayaa xadiiqad markaasi beer saas oo kale oo beeraha lagu dalxiisaa ayaa raggii ka shaqeynayay, shaqaalihii ajnabiga ahaa ee meesha ka shaqeynayay, ayaa waxay arkeen laba dumara oo baabuur nin uu ku jiro kasoo degay oo markaasi wax dhulka dhigay oo ka tegay. Marka meeshii markii baabuurkii dhaqaaqay yimaadeen, way eegeen, waxaabay arkeen ilmo yaroo duuduuban oo meeshii la dhigay. Halkiibay kala yaaceen oo ay booliiskii dadkii waceen. Kadibna meeshii markii booliiskii uu yimi, waxaa booliiskii oo meeshii hareereeyey oo ilmi yaraa baadhaya oo qaaday oo dadkii warwareysanaya ayaa waxa yimi nin ayaa yimi Sacuudiya. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilmahan yar waxa aan ahay abtigiisii ruma, waana ilmihii yaraa ee dhakhtarka laga xaday ee Anas." Magaciisa Anas baa reerku ay u bixiyeen. Marka Anas weeyaan ilmahan yar ee la xaday. Aabihii baana isoo diray oo igu yidhi beertaasi ayuu ilmahaygii la dhigay, orod iga doon, adaa u dhow beerta, ee ana meel agtiis beertan agteeda ayaan deganahay. Booliiski waxay yidhahdeen: "War ilmo la xaday oo halkaa lagu tuuray, qofkii yidhaa abti baan unahay, anagu iskama siinayne, inamari adna waa lagu wareysan, aabaha sheegaysidna waa la wareysan, ilmahana waa la eegi doonaayo, baaritaana lagu sameyn doonaayo, reerka ay DNA giisa iyo maarata hidasidihiisu israacaan ee la hubiyo inay magaranaysa ilmihiisi amba reerkan ay la hubiyo in uu wiilkoodi yahay unbaa la siin doonaayo." Aabihii baa lala xidhiiray. Aabihii baa isaguna booliiskii u yimi. Waxa uu markaasi uu sheegay aabuhu in ilmahan marka la heli doono wax yar ka hor warqad amba message amba qoraal maaragtay yani qoraal ku saabsan bahalkan la yidhaahdo SMS-ka amba qoraal telefoon ama message telefoon ayaa usoo dhacay aabaha. Aabaha markuu messagekaas usoo dhacay uu akhriyay, waxa ku qornaa: "Wixii ceeb ah astur, nacafina, maxay ahayde, waxaanan kaa rabnaa in aad ilmahaagii beer heblaayo ayuu yaalaa oo aanu ku dhignay, ilmahaaga halkaa ka doono, annagana nasaamax, cafisna" ayuu maarata halkaa ku weydiistay qofkii messageka soo qoray. Dabcan telefoon aanu garanayn buu ahaa, laakiin halkaasi markuu messagekii aabihii ku helay wuu naxay aabihii. Wuxuu is yidhi meeshii u carar. Wuxuu arkay haddana meeshu inay xaafadiisa ka fog tahay. Waxa uu xasuustay in nin ay xaaskiisa ilmahan la xaday hooyadiisa, hooyadii walaalkeedba ayaa jaar la-ah meesha oo u dhow oo degan meel u dhow beertaasi. Marka wuxuu la hadlay wiilkii xaaskiisa ay walaalaha hayeen buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Carar oo meeshaa tag oo waxaad ka raadisaa wiilkaygii ayaa xadiiqadaa yaalla." Dabadeetana abtigii markuu meeshii yimi, waaba meel booliiskii uu joogo oo adduunyadii o dhami kacsan tahay. Kadibna sidaasi ayaa abtigii lagu wareystay, aabihiina lagu wareystay, la xaqiijiyey ilmahan la helay inuu yahay ilmihii Anas ee dhakhtarka markuu umulanaa amba markuu dhalanaa saacad keliya laga helay, laga xaday, inuu ilmaha yahay baa la hubiyey. Kadibna waxaa la sameeyey ilmihii waalidkiisii ayaa lagu wareejiyey. Aada iyo aad iyo aad ayay u farxeen maaragtay waalidka ilmaha. Ha yeeshee markii baaritaanadii la sameeyey, messagekii aabaha loo soo qoray, aabaha markii messageka loo soo qoray, waxaa la ogaaday messagekaasi in uu waxaa la raacay satelliteyada bahalahan qaada amba taawaradan dhaadheer ee runtii uu ku socdo internetka iyo xidhiidhka telefoonaadka. Marka waa la Daba kacay messagekii meeshuu ka yimi, telefoonkii ka yimi, meeshii uu telefoonkaasi, ereyadii telefoonkaas laga soo diray ayaa la ogaaday. Guri baa markaa la helay. Booliiskii sida wax u baadhayeen gurigii ayay galeen. Gurigii markay galeen waxa ay arkeen amba ay xidheen nin halkaasi deganaa iyo xaaskiisii. Haddii la waraystay waxa ay noqdeen labadaa qof nin Sacuudiya oo u dhashay dalka Sacuudi Arabia iyo weliba xaaskiisii oo ahayd gabadh u dhalatay dalka Pakistan. Markaasi haddii la waraystay waxaa la ogaaday oo ay gabadhii markaa ay sheegtay in ay iyada iyo odaygeedu isqabeen muddo 18 sannadood ah, inay mar qura ilmo u dhashay, ilmahaasina markay foolanaysay uu ka geeriyooday. Sidoo kalena inay intaasoo goor uur qaaday oo ilmihii uu kasoo dhici jiray. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkeeda ku odhan jirtay uur baan qaaday, haddana markuu ku yidhaa uurkii mee uu iga soo dhacay oo odhan jirtay. Laakiin inay mar qura ilmo ay dhashay, laakiin intii kadib ay markasta uur baan leeyahay iyo ilmihii baa iga soo dhacay inay odhan jirtay. Kadibna ay gabadhani bacdamaaba 18 sannadood odaygeeda isqabeen, oo waa iska garanaysaan mujtamacyada muslimiinta markasta waxaa la odhanaya maxaad wuxu dhali weyday, miyaanad ilmo dhalin, miyaana maxaad isu daweyn weydeen, maxaad gabadha ula guursamay weyday, maxaa yani ehelkiisii hadday tahay, ehelkeedii hadday tahay, su-aal baa mar walba warwar gelinaysa ayaa mar walba loo sheegi jiray oo la weydiin jiray. Kadibna waxaa dhacday in ay ugu dambeyntii ay gabadhaasi ay go-aansatay in ay ilmo soo xado. Marka maalmahaasi ilmaha ay xadaysa dhakhtarkaasi go-aansatay inay ilmaha ka xado. Dadka qaar waxay leeyihin iyada laftigeeda dhakhtarka taalay oo dhakhtarkiibaa fasaxay maalintii kasii horeysay, laakiin may ka bixin dhakhtarka, way sugtay intay fursad ku helayso ilmo inay meesha ku xado. Calaayi xaal waxaa la sheegayaa in ay ilmahan xaday oo ay ahayd markaa gabadhii cabaayadii sidatay, oo ay markii halkii ay dhakhtarka ka bixi lahayd odaygeediiyo dibadda ku sugaya ay martay qeybtii dumarkii umulay. Gabadhan ilmaheeda la xadayna iyo hooyadeedna waxay joogeen qol, qolkaasina wuxuu u dhowaa albaabada emergency exitka ah amba sida degdega ah maaragtay loogaga bixi karo. Matalanba haddii uu dhakhtarku gubto, waxaa jira albaabo ziyaado ah oo maaragtay aan ahayn albaabkii weynaaye ee bawaabadii weyneyd ee mar walba laga bixi kari jiray, laakiin albaabo kale ayaa jira oo dhakhtarka dhinacyada kaga samaysan oo loogu talagalay sartu amba meeshu hadday gubato oo kale in maaragtay laga baxo. Marka albaabadaasi ayay gabadhaasi mid kamid a ayay u dhoweyd qolkan la dejiyey gabadhan umusha iyo hooyadeeda. Halkaasay markaa gabadhan ilmaha yar markay qaadatay ay markiiba uga baxday. Calaayi xaal ninkeedii oo dabadda joogay bay u tagtay, gaarigii wuu ku qaaday. Ninkeedu wuu kasoo horjeeday bay sheegayaan, Allahu aclam. Waxay leeyihiin wuu kasoo horjeeday inuu ilmaha ay xado. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa hadduuba isagu gaarigii ku jiray inuu markiiba odhan karayay iyadii iyo ilmihii ay sidayba uu booliiska ugu yeedhi karayay meeshiisa isagoo joogaba. Laakiin calaayi xaal waxay leeyihiin ninkii waa ilmihii wuu qaatay, gurigii bay geeyeen, laakiin wuu kasoo horjeeday ilmahan in la xado. Waxaanu kasoo horjeeday ilmaha inuu magaciisa uu isagu uu ku qoro oo uu maaragtay ka dhigo ilmo uu xaaskiisa u dhashay oo kale. Waxaa la sheegayaa iyada walaalaheed oo isla magaalada Almadiina Almunawara la deganaa inay ka shakisanaayeen gabadhan inay wax sameyn doonto, sababtoo ah iyadoon uur lahayn ayay lahayd, ay iska dhigi jirtay inay fool tahay oo uur baan leeyahay oo fool baan ahay, mar dhow baan umulaya ayay odhan jirtay. Dhar caruur bay sii diyaarsatay, sariirtii iyo qalabkii caruurtay sii diyaarsatay. Marka walaalaheed, khaasatan gabadh walaasheeda, ayaa aada uga shakisanayd. Ha yeeshee iyada oo ka shakisan ayaa haddana maalintii dambe ay tiri waan umulayo, ilmaaban guriga la joogaa oo keensaday oo aan umulay. Miyaad umushay? Haa, way ka yaabtay. Iyadoo arrintii ka shakisan walaashu ayay meediyadii iyo tviyadii laga soo daayay ilmaha yar ee Almadiina Munawara lagu afduubay ee lagu xaday. Markaasay walaashu shakigeedii ay ogaatay inuu xaqiiqo yahay oo walaasheed ay tahay qofkii ilmahaasi xaday. Kadibna waxaa inkasta oo la sheegayo haddana wararka qaar ay leeyihiin walaalaheeda oo laba dumara ah iyo wiil walaalkeeda ayaa iyaguba caawinayay oo dhakhtarka maalmo ka hor u yimi, soo raacay amba iyada kusoo booqday. Kadibna waxa ay yidhaahdeen kadibna waxay hubiyeen inaan kamaradaha dhakhtarku uuna shaqaynahayn iyo in albaabadan laga bixi kara ee aan cidi joogin ilaali ihi, waxyaabahaasoo dhan ayaa ay hubiyeen. Ha yeeshe ee Muhiimaddu waxa weeyaan kamarooyinkii laftigoodii markii loo la baadhay, waxaa la ogaaday inayna kamarooyinka dhakhtarku ayna xilligaasi shaqaynahayn oo ay xumaadeen. Taasina runtii waxay noqotay arrin lagu cambaareeyey dhakhtarka amnigiisii. Sidoo kalena waxaa la xidhay raggii ilaalinayay, laba nin oo ilaalinayay dhakhtarka oo securityga albaabka fadhiista ayaa la xidhay. Ha yeeshe aabuhu waa uu ka tanaasulay wax walba oo xaqigiisii isaga khaaska ahaa uu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanay ilmahaygu inuu nabadqab iigu soo noqdo, cid walba waan cafiyey," ayuu aabuhu yidhi. Haddana meelaha qaar waxaa lagu soo qoray xukun maxkamadeed ayaa ku dhacay gabadhii oo ah jeel 4 sannadood ah, laakiin lama sheegin walaalaheed iyo welibana odaygeedii waxa xukuna oo ku dhacay. Qofkii messageka usoo qoray aabaha ee lahaa maaragtay qofkii dhibta ku geystayna cafi, ilmahaagiina xadiiqadaas u joogaa, waxaa la ogaaday in uu yahay, waxaa la ogaaday in abtigii oo ahaa gabadhan ilmaha, abtiga waxaan ka wadaa yani gabadhan ilmaha xaday walaalkeed ayuu ahaa. Markaa laakiin haddana dadkaas meel lagu xukumay laguma soo qorin joornaalada, keliya in gabadhii Maxbuuba magaceeda la yidhaa iyadiina la xukumay muddo 4 sanadooda. Ninkii gabadha qabayna in la xukumay laguma soo qorin, walaalaheedna lama soo qorin. Kole inta anigu aan joornaal ka raadiyay warka. Ha yeeshee waxay sheegayaan inay aada iyo aada securitygii amba amnigii dhakhtarkaas iyo guud ahaan dhakhtarada Sacuudigaba markaa kadib aada loo xaqiijiyey oo loo hubiyey, calashaan caruurta inayna fududaadin sida loo xadaa oo ay aada iyo aada u ilaaliyaan ayay markaas kadib runtii ay sheegeen. Waxaa xusid mudan amiirka mantiqada Almadiina Almunawara, Alamiir Cabdilcasiis bin Maajid, in uu ka mid ahaa dadkii u tahaneedeeyey oo dalbaday in hooyada iyo aabaha ay yimaadaan maarata qasriga amiirka oo ay markaasi soo salaamaan amiirka, isagoo markaa ugu tahaneedeynaya amiirku ilmahoodii oo usoo noqday, nabadqab ugu soo noqday. Ilmahaasi waxaa la la-aa muddo 4 maalmood ah. Muddada 4ta maalmood waxaa la ogaaday inay si wanaagsan u xanaaneyneysay gabadhii haysatay, sababtoo ah miisaankii uu ku dhashay ayuu ka kordhay, miisaankiisii uu ka batay marka wuu korayay, caafimaadkiisuna wuu fiicnaa. Dhar cusub oo iyadu usoo iibsatayna way uu xidhnaa ilmuhu. Markaasi halkaa waxaa ka muuqata ninkeedii iyo faamiligeedii uun inay isku khilaafaan ilmahan inayna haysan karahayn oo ay ka diideen mooyaane in ayna wax dhibaata ilmaha ayna u geysanin. Halkaas ayay qisadan ay ku dhamaatay. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.